Duqa degmada Garowe ee caasimada Puntland ayaa dhagax dhigay buundo dadmareen ah oo si tabarucaad ah looga dhisay magaaladaasi. Qodobkaas waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Maasha Allah, waa mustaqbalka dhalinyarada. Dadka cuslaaday xataa galabta magaalada ka soo baxaa waa usoo tegaya, maasha Allah.
Halkan waa galbeedka waqooyi ee caasimadda Puntland ee Garowe. Haweenku oo isxilqaamay ayaa halkan ka dhisaya buundo dadmareen ah. Injineer Isxal oo dhisaya buundadan ayaa sharaxaya cabirka iyo xajmiga buundadani.
Buundada markaan sheego, haygoodu waa 4 mitir, ballaarkeedu waa 3 mitir, dherarkeedu waa 120. 20-ku waa inta dhulka gelaysa, 100 kale hawada maraysaa. Waxaan filayaa inaad daawateen meeshii la oran jiray dekadii, buundadii la oran jiray, maxay tahay, Istanbul oo kale iyo Chicago, inaad daawateen baan u maleynayaa. Waa hawada maraysaa. Soomaaliya kama samaysna wax weyn, hadda culaysna maaha. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, dad kastoo, qof kastoo xilkasi halkiisa ugu ku darsado.
Buundadan dadmareega ah waxay dhacdaa goob ay ku yaaleen goobo waxbarasho iyo cisbitaalkii guud ee magaalada, waxayna dadku xilliyada roobka iyo marka ay biyuhu soo maraanba ku xanimaan labada jar ee buundada. Haweenkan hawshan u istaagay oo tabarucaadka lagu dhisayo buundada naftooda ka bilaabay ayaa sheegay in gabdhuhu ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibta kala kulmi jiray buundadani.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la'aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha ku leh iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada. Haddaynu halkan fiirino, halkan waxaa ku taalla jaamacadda BSU, halkan waxaa ku yaala isbitaalkii, waxaa ku taalla oo ka dambaysa jaamacadda Jitag, xaruntii agoomaha, dugsigii sare ee Gambool, jaamacaddii Bariga Afrika iyo guryihii iyo deegaanadii ku xeernaa. Intaasoo dhan madaxtooyadaa loo maraa, xabsigaa loo maraa, xerada 54aad baa loo maraa. Waa waddo aad iyo aad muhiim u ah. Xilliyo badan bay xirantaa, xilligii xilli roobaadka way xirantaa, habeenkiina sidaynu aragnay inta badan hadda waaba togii oo ammaankeeda ayaa iska liita. Waxyaabaha kaleeto ay daruuriga inoogu tahay maanta inaynu helno bundadan dadmareenka ah oo halkan aan rabno inaan maanta ka hirgelinno, waxay daruuri inoogu tahay biyaha toga xataa waa xiran kari lahayn haddii aan heli lahayn meel aan si fudud socodkeenna u saamaxayso oo aynu ka gudbayno.
Aad baan u soo dhawaynaynaa. Aniga waxaan ahay haweenka ku nool magaaladan Garowe oo activistaha ah, haddana u sharaxan xildhibaanka. Waxaan ugu deeqayaa 1000-kii doolar oo ugu horreeyey inaan ku dhiirigelinno.
In aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Haddii la yidhaahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 100,000, waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii hal hal doolar laga aruuriyo dadka degan magaalada inay wada bixin karaan maalin gudaheed.
Duqa Garowe Axmed Barre Siciid ayaa dhagax dhigay buundadan.
Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno oo weliba qayb libaax ka qaadanno wixii ku baxaya iyo hawsheeda.
45 cisho kadib halkan ayaa la filayaa inay yeelato buundo sahasha isku socodka xilli kasta. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.